Waa la socdaa, waa markuu dhima lahay. Wallahi.
May madaxda weliba iman xagga joogsano.
Sidaad ogtihiin, waxaa dhacday coronaviruska dhacday. Coronavirus darteed shicibkii oo laga joojiyey dhakhtarka. Marka waxaan dabanay dawadii xalka meesha ku dhamaa expire noqon lahayd. Waxaa taliyaha ciidamada AMISOMta xukuma sector 4, Colonel Rayaale, wuxuu yidhi waa dawada shicibka dhakhtarka uu geeya, dhakhtarka uu geeya yidhi. Dhakhtarka aan keenay, marka dhakhtarka aan keenay dawadaasi maanta waxaan ku wareejinay doctor arrimaha bulshada Xuseen ee ka socda wasaaradda guberneerka ka socda. Marka waxa weeyaan dawada maanta keennay waxay ku badan tahay, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah kaynicda maaragtay malaria iyo maxaa ku dhahaa amoxicillin ha noqotay, ee dawada vitaminka ciyaalka la siinaya ha noqotay. Maanta uguma dambeyso dawada la keenaya, dawo kale ay soo socotaa insha Allah. Amarka kan sugayna SRCC ga iminkan ee dawo fara badana ee ka socota AMISOM xumaan iyo. Marka waxaan leenahay anagu waxaan la shaqaynaynaa haweenka Beledweyne iyo dowladda Beledweyne, maaragtay shiciba sida loo qabto shicibka dadweynaha reer Beledweyne.
Waxaan daawadaas ku wareejinay isuduwaha wasaaradda caafimaadka isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, Mudane Axmed Khaliif, oo naga guddoomay daawadii. Haddana waa u jeeday daawada horteeda gadaasheeday taallaa. Daawadaasoo runtii daawadii loo baahnaya oo isugu jirto noocyo badan. Xagga malaariyada waad ogtihiin, kaneecada yani marka aad iyo aad baryahan yani aadaa looga sheeganayay. Waxaa keenay fatahaadii webiga Shabeelle, fatahaadii webiga Shabeelle uu sameeyaa keentay. Marka qeybay ka tahay daawadaa kaneecada, qeybay ka tahay vitamiin, xanuun joojiye, adigu daawooyin noocaas isugu jiro, infection baabi'iye, waxyaabo badan isugu jirtaa. Runtii waa daawadii loo baahnaay waayo oo yani ay dadka shacabka reer Beledweyne u baahnaayana la keenay. Waxaad moodaa walaalaha Hiil Walaal inay la socdaan dhaqdhaqaaqa, xataa baahida ay la socdaan.
Waan ugu mahad celinaa daawadaas inay soo gaarsiiyeen xilli ay ku habbooneed oo dadka u baahan yihiin daawo. Yani waxaa la socotaan in laga soo laabtay biyihii magaalada iyo fatahaadaha laga soo laabtay, fatahaadahaas oo ay ka dhasheen cudurro badan oo ah cudurrada qeybaha cudurrada faafa ah ama skinka ama qeybaha jirka qeybada kala duwan ah. Daawadan marka xilligan ay kusoo aaday waa xilli ku habboon. Marka walaalaha keenay, dadka keenay, waan ugu mahad celinaynaa. Isbitaalka yani xilligan waa xilligii ay bulshada isbitaalka si xowli usoo booqanayeen, maxaa yeelay cudurrada ayaa aad u badan. Daawadan waxaan filayaa inay wax badan ka tari doonto cudurradaas badan iyo dadkaas baahiyaha kala duwan qabo.